Qodobka labaad, maamada waxaa lagu haysto waxay tahay bini aadan weeye, qofku waa qaldama. Daahirow, waxaa lagugu yaqaanaa nin ka yimid baa tahay dad dhaqan iyo diin leh. Markay diinto faristi diinta ah, qofka hadduu diinta ku xadgudbo waa sida caadigaa uu dadka uu yidhaahdo qalba iga dhacay arrintaas waa inay si bareera u hadasho wey, laakiin adigu afka keento ma aha. Waa inay niyaddeeda ka timaadaa Qadan Qaran xadgudubkii ay kitaabka Ilaahay ku samaysay. Niyow, cid ku difaaci karta lama arko. Qadan, hadalka qaado.
Inaad
Mudgal.
Garowe joogo.
Qadan, adiga adiga jawaabin, jawaabin, adiga waa lagu hadlaa, iska galmud.
Garowe jooga
Wareedha, maxaa qaldan marka ciyaalkan?
Jawaabin.
Waa lagu hadlayaa, macquul ma horta mudka gala waa rune.
Iyadaa laga rabaa hadalka. Wareedha, maxay tahay ciyaalka uu yahay? Haddana fariisi marka khaniisiinta khaniisiintu dhashay hadalka muud ka galaadeen. Hadda markaan annagu nimaadno dadka annagaa le, markaan annagu soo dhacno, maxaa loo rafanayaa dii halka nalooga baxo ciyaalkan mudaaraada ima aamusis.
Hadalka wada.
Ha fiiri, anigu qabiil maamadan kulama dirirsanay. Qabiil meeshaan ma yaalaneen. Meeshaan waxaa taalla kitaabkii Ilaah baa yaalla, diintii Alle oo lagu xadgudbaa taalla, iyadoo hadala iyo iyadoo video duubana. Maamada hadalka ha qaadato, Ilaahayna toobadkeen ha weydiisato faristi. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed oo waxaa arkayna raaligelin ha Hadalku intaa wey.
Waryaa dhagayso. War dhagayso, waryaa dhagayso.
Toosaniyo.
Adigu ma ku dhaaranaysaa? Ma ku dhaaranaysaa adigu inaan qofka caayaya adiga ahay?
Qadanay muud gal, qadanay muud gal.
Ta Kitaab, waryaa, laba noo kala saar annaga, Daahir Diini.
Muud gal. Ilaa muud ha ka jawaab muud gal Muud gal, muud gal, muud gal.
Laba noo kala saar. Ta aan Kitaabka
Qadanay, dee hadduu doonayaa inuu hadalkaa keeno kale.
dhinaca u dhigayeen emotionalka ahay, Ilaahay anigaa weydiistay cafiska, laakiin ta aad hadalka ma ku dhaaranaysaa inaan aniga ahay? No, ku dhaaro. Soo kacaysa laba qof oo kale, saddex qof oo markhaatiyaa loo baahan yahay. Ku dhaaro. Waxaa loo baahan yahay saddex qof oo markhaatiya. Iigu dhaaro, ku dhaaro. Adduunka caalam baa la maray, annagoo halkaa carabi aan aqoon baa lagu soo dhigay. Daahira, waan ku salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah.
Ah, hal mar halkaa iga sii marka.
Ay qaado.
Nimanyahow, waxyaabaha qiira Jabaanka ah ee aan fahmi karno, macnaha waxaa qurux badan in fahma waa laisku fahmaya la yidhaahdo. Hadda rag ma jirteen ku jiro waxay leeyihiin Qadanqaran waa la xiray.
Inaadeer, ii kaadi.
Ii kaadi dee horta. Hadalkaan dhamaysteen.
Anigu codad Fiiri, ii kaada hadde inaad aniga maamada ila hadashay adigu waxay
Dee aan dhamaysta, dee hadalka aan dhamaysto.
Maxay leeyihiin kushante?
Qadanqaran waa la xiray taagan yihiin, xabsiga ku jirtaa, qolkagiina ka hadlaysaa jarawi.
Muxuu dhahayaa? Qalqar waa la xiray.
Haa, marka aan gaarin ee sabiya ee 6 sano ilaa wax saasa jiraan oo aan hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, oo kiisaskooda ay official yihiin adduun ay gaarin baa Garowa talo. Taasaa u baahan in loo kaco. Carruurta Soomaaliyeed ee lagu dhibaataynaya Garowe ee 6 jirada iyo 7 jirada ah ee wasiirada ay fuulayaan, kuwa aan qiira Jabaan u samayno, kuwana kuwa dhaqaala aan u aruurino. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay cunugani maama Khadar sheeko dee mudigal.
Xasan Sheekh baa Xasan Sheekh baa Garowe joogay, madaxweynaha Xasan Sheekh Garowe uu tegay, walagiina waa fadhiyey, iyadaa laga soo waday.
Hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan Aan dhamaysto. Hadalkaan dhamaystina.
Ma la dhabahayey marka?
Daan dhamaysto dee.
Xirta ahayd bawas ka fogow Garowadii.
Dee hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, wixii kaa raaca ka hadal.
Haddaad qabiil aflagaadayso, dameerada laga xirayaa nin.
Dee wixii kaa raaca ka hadal. Hadalka kaar.
Hadalka soo kufi marka.
Aan dhamaysto hadalka kaar. Niyahow, annagu waa fahmi karnaa cunugan bilihii ugu dambeeyey, 5-tii bilood ama 6-dii bilood ugu dambeeyey, waa cunug hawshan lagu waday, dhaqaale la siiyey. Cunugan safaradii uu galayay Soomaaliya iyo meelahaas uu aadayey, kulanna ay ahaayeen lala kulmayey. Waxaanan hubaa cunugan inuu wax intaa ka badan sameeyey, inuu gurigaas kaamirooyin ku xiray, inuu reerahaas dhibaateeyey. 100% waan aaminsanahay. Daaro, ha i aamin, weligaa ha i aaminin hadday arrintaas soo bixi weyso. Maamaqadan waa laga shaqaystay, waa wax loogu talagalay. Cunugaasina waa cunug rabo inuu qiiro Jabaan inta noo kiciyo dhaqaala qaatay, kadibna maamadaas halkaa ku ibtaleeyo. Fiiri.
Inuu soo caayo maamadu fiidyo ku duuba laga yaabaa.
Waaba duubayba fiidiyo musqulaheeda iyo waxeeda dhan oo kaamirooyin ku dhejiyey. 100% ay weydiinaan ku dhahay, waa hubaa.
Wallahi cajaladu wada duubto wallahi.
Waa shaqo cunugan oo waday, shaqo oo waday muddo 6 bilood oo ugu dambeysay. Kulanadii uu ku kulmaya magaalada Muqdisho aan soo baaray, waxaan ogaaday hoteelada inuu kula kulmi jiray dad oo Puntland ka imaaday oo Majeerteena oo magaca le inuu la kulmi jiray.
In dhaqaale la siiyey, transactionkii aan Daahir ku hayo hadda luuqa kusoo dhigaa.
Iyo dadkan laakiin Puntland iyo Mashaartaan kuwaa maxay wada qalbadu jaban tahay.
Naga Galmud, nacallah
Nacalla dameer ku dhalay hooyada ku yaala.
Hargal, nacallah sijada hooyada ku yaala, kalab iyo kalab ku dhalay.
Midgaanka midgaan ku dhalay hadalka.
Galmud, hadalkaan dhamaysto. Galmud, nacallah sijada hooyada ku yaala, Galmud yaa.
Mushi baa u hadlaysaa.
Galmud, nacallah, Galmud.
Aakhira laga xirayaa.
Galmud, kalabta ku dhasho hoos.
Midgaan ku dhalay.
Galmud.
Soo kufi halka.
Galmud, naag iyo naag ku dhalay, saliidda wato, Galmud raa.
Gelayaba.
Ayada carruurta wasi jirtaba hoose, kalab iyo kalab ku dhalay.
Maskiin xunaa tahay, muud iska galnay.
Hadda mudiga gal, hadalkaan dhamaystee.
Waree dhegeyso.
Dhamaysto iidka baa idin
Hadda ma hadalka ma taqaanidde.
Hooyadii wase. Ka Galmud, laba nin bo haddaana hadal aqoon, haddaanan hadal aqoon, haddaadan hadal aqoon, labadiinna maxaa idinka hadalsiiyey? Dhilaadan dhashee, laba nin baad iigu jawaabaysiin.
Wareer, ninkaa kulamuusa hadlin.
Galmud.
Hadalkaaga qaada.
Galmud, saliid yahay, saliidu dhashay, Galmud.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Galmud. 6dii bilood oo ugu dambeysay waxaan ogahay, Daahirow, arrinta investigation fiican ku sameey. Transactionaan kuu soo diraa, kulanaan kuu soo diraa oo camera oo CC camera ah oo Hotel Eliot ka dhacday. Waxyaabo fara badanaan ku tusayaa. Cunugan laftirkiisa fideoa laga hayaa, Daahirow, waxyaabo badanaa dhacay, ma fahamtay? Waana ujeeddo la rabo in lagu bahdilo ama lagu sumcadilo reer Somaliland.
Wallahi ninkan wax badan buu ogyahay, wax badan buu.
Wallaahi aan ku yiri, waa film loo dhigay reer Somaliland.
Okay,
Hadda waxay tiri
Gurigeeda la duubay, anaa hubo.
Muudgal marka.
Maamada xitaa hadda way
Daahiro, fiiri, daaduu qolkaa kuu furan.
Haddaana dadka muudkay saaraya maxay tahay dee? Xilkan waa maxay? Muudkan waa maxay la saaraya?
Hadda fiiri, waad hadashee, muud galdi, waa dhamaysatay, maanta lama saarnaanaysa hadal.
Ku jawaabaani.
Haye.
Muud galdi, ninkan qolkaa u furan isaga ummadda u dhexeeya iyo xirxun oo maskiinaa tahay. Adeer, waxaa tiri Garow wax lagu dhibaateeya. Warniyow, madaxda Soomaalida Garow way ka timaadaaniyo. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif baa meesha fadhiyey, marna waa niikinayay, marna waa dhabayna. Haye, maxaa ka bedelaysaa marka? Meesha waa meesha ay ka timaado in wax la noqdaba, meesha ay ka timaado maskaxda wey, meesha ay kaga yimaado caqliga wey, meesha uu ka yimaado dalkan howlihiisa, meesha lagu karkarayo waaba Garoowa. Sababta Ilaahay ummadda ma simin, wafadalnaa bacdum calaa bacdin. Dameer dameer dhalay oo yixira oo midgaan ah oo aniga ii niikin jiray, ab iyo istir baa tahay niyo. Ninkii oran jiray soo adigu matid mar marzaaq waa mar marashiid ah, inta kale maroota, adiguna digir baan futada kaa gelin jiray. Yixriyo yixir ku dhalay. Muudgal, muudgaadu kula hadli maayo. Aduu dhadig xun aniga hoos joogaa tahay. Hal maalin baa wax noqotay, maalintiina Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa wax kaa dhigay. Iska gal adiga. Yixriyo yixir ku dhalay. Ma xisaabtami karno, mana wada hadli karno, sababtoo ah dad siman bama nihin. Waxaan la hadlahayaa dadkan aan wax is oran karayno. At least ayaga anigu waxbay oran karaya, laakiin adiga meel hadli kartid. Haddaad Isaaq tahay, addoommo aan anagu ku shaqaystaa tahay. Meesha Soomaali aadana waa aadaa. Wax choice oo aad leedahayna ma jiraan aan ka ahayn inaan aniga igu daba feeshaniyo. Anu soo laabta programkan maamadan, anagu maamadayadii sharaf baanu haynaa, karaa baanu haynaa, laakiin ma aha inaad ku difaacdaan xadgudubka ay kitaabka iyo diinta ku samaysa. Hadda codod baan hayaa, waan daari karayaa. Daahiro, marka adiga wax kugu salaamanaya hadda ha samayn. Qabiil waxba ku tari mayo. Diinta xaqa oo Ilaahay soo degsaday waa inaad difaacdo weyne. Diintuna cid ku xadgudubtaa, hadduu noqdo kan kula dhashay ama ka dhashay, waa inaad la dirirtaa. Ma aha inaad afka iyo mataqaanaa aad difaacda maaha. Waxaan u soo laabanayaa midkaa xunkaayo afqarooca ah, Kushiito. Kushiitow, dad waxaad u tahay Abgaalnin, anuguna dad Majeerteen baan u ahay. Stos dadka keliya aan ku dhibcatirsadaa tahay, saan doonana aan ka ilanin, ragga aan la xisaabtamana kuma jirto. Waxaad ka sheekeynaysaa Garowa wax lagu dhabay, Garowa wax lagu sameeyey. Awe madaxda ay Abgaalo idil geedii xagee kala nimid annagu? Xagee Sheekh Shariif joogi jiray oo maalin walba uu waraaqaha ka soo saxiixi jiray? Xasan Sheikhaan maalin walba lugta go'an, maalinna jiiska, maalina isagoo duubanna soo gala. Garowa way meeshu ka yimid. Ma dhibi jirnay markaa iyaga? Bal muud ka soo baxo, su-aashaa ka jawaab. Cunugan xunka mashquulin baan jireen, halkaasay wax ka noqon jireen, halkaasaa wax looga soo yeerin jiray, halkaasaa laga tilmaami jiray, halkaasaa la oran jiray nooca nooca u shaqeeya. Camalkaa maxay ku fulin jireen marka? Ma is weydiisi? Yixriyo yixir ku dhalay iyo Daahirow. Marka hadalka waxaa u soo laabataa programka maamadada caddee. Hadda waxaan u jeeday adoo qabiiliyan ku difaacaya. Hadda dadka waxaad u caddaysaa inay qaldan tahay, Ilaahna ay u laabato. Hadalkana waad soo kufi stos.
Waa gartay, waa gartay.
Maanaha inaad jawaabtaarta.
Haya, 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 hadal, haya, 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 hadal.
Horta aniga daar diiniyo dadka u bacbacaysaan, Isaaqan qayirsan, Isaaqan waa mataqaanaa baahan ee libaaxyada asaan sidii mataqaanaa midkaan buuran iyo kale. Ani meyhi, anu nin qabiiliyaan aha, lacagtiisana haysta. Hawiyaan wax uga baahnayn, Dir baan wax uga baahnayn, Daarood baan wax uga baahnayn. Lohul mulku walahul xamdu.
War Daahiro, easy ka fogo, soo ninku yiri maaha garaaco.
Dhegeyso, aniga gaajo iyo fakri haya oon adigu idinkugu nacamleeyay meesha ma joogo. Laandheernimo iyo xifaaltan iyo wax ku jooga waa idinka difaacanayaa gabadha boqoradda ah ee qarqaran. Haddaad gabdhacayga jooji weysiin, waa laydinka soo xirinayaa. Haddaan kuu sheegaya daahirtiin, bahashu gabdhacay nooma joogin maalmahan, gabdhaha layskama caayaynin. Gabdhacayga aad noogu soo dugaalaysaan meel kale joojiya, haddii kale wallaahi idinkoo wada hirraagaya.
Gabdhacay haddaa bilowdid, meeshaan rabnay baa roob noogu daay.
Yiri gantaalaan rakibayaa, kuwii noogu caansan Facebook iyo YouTube baa la geynayaa.
Saan u dhiqaysana waa
Haddii kale gabdhaha ka fogaada, annaga wax keendhaha, annagana soo hor fadhiista, raganimo fuula, lacag fuula, nala xifaaltama. Xifaaltan ilaa uu yaashuna ka dhexeeyey. Ha u gudbinina gabar Habar Yoonisaho, Sacad Yoonisaho, laandheeraa xaggeeda ha aadanina. Annaga nala hadla, annagaa joogna. Dhubuqdhubuqda joojiye, waana ka baxa war.
Waa gartay, nimanyow, dhegeysta.
Ninka la yidhaahdo Samiir Sayga askara hadalka Samiir Sayga sii daa.
Ida.
Sida.
Ida. Horta fiiriya niyo fiiriya. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Yo Daahir fustadan aad riixayso, Daarood baa gabar wax yidhi iyo niyo dhaqan iyo caado iyo isirba ma lihin inaan gabdhaha la gogoosano. Anagu sida caadiga ah markaan kula hadalo, Soomaali waa in istaqaana niyo. Waxay gabdhaha gogoradooda, maalayacnigooda, makhaanidnimadooda, baktinimadooda dumarka la xifaartamo niyo, anagu dhaqankaa ma lihin. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar Daarood u dhexda. Wixii khalada fiiri, waxyaaba aan qabiil gelin baa jira. Diintu qabiil ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. In adeer waajib baa diinta kaa saaran. Haddii aa leedahay wax walba diin baa ku difaacaya.
Aayadda dhamaystire, intaad doonaysaa ka isticmaaline. Car aayadda dhamaystir, car waa kaa dhamaystir.
Mudgal.
Ma taqaanide, intaasaa lagu sheegay.
War muud naga gal, dameer ku dhalo wase. Hadalka waa kaa dhegeysanayna, muud gal. Annagu dameer miyaanu quraan weydiinaynaa? Binaadan baan la hadlaynaa, muud gal. Khaniis iyo how khaniis ku dhalay carabka weyni. Annagu dameeraanu quraan ka waraysanayna.
Aayadda qur-aanka dhamaystiraan ku yidhi, kuma caynin. Aayadda dhamaystir.
War muud gal niyo.
Haddaan aqoon ma aqaan dhe.
Hadda muud gal. Annagu biniaadanka qur-aanka noo sixi kara, dameer quraan saxaya weligee ma arkinba. Goormaa la gaarin inay waxa weeye xayawaaniintu hadlaan? Muud galniyo. Marka Daahir, adiga waajib ku saaran waxa weeye yow qabiilka aad beesha ka dhex raadinayso intaa ka saarto, ama waxaad tidhahdaa Soomaali oo dhan diintaa ka baxdo, qof walbo diinta iyo sharafteeda u gafaax, aanu soo dhoweyno, qabiil ku difaacno, ama waxa weeye dadka runta u sheegniyo, waajib baa ku saarane. Meeshaan baa kuu furan, nin public figure baa tahay, diinta waajib baa kaa saaran haddii nabiga iyo Ilaahay la caayo.
Dhegeyso.
Dhegeyso, mudgal, mudgal aa dhamayo. Fiiri, haddii aa leedahay diinta ha lagu dhooqaysto oo qof walbo diinta caaya aan soo dhoweyno, brother, maxaan bahasha waxay noqonaysaa farakabax. Soomaali dhan baa bilaa diin noqonaysaa. Marka meesha waxba meesha
Daahiro, ma ii dhiibta aniga?
Anaga ogsiina, dhegeyso.
Haye.
Iyada koobana uu jawaabaya. Hadda ka hor baa nin Abgaala iyo niman Isaaq oo marqaansan baa wada fuulay gaari, wada raacay. Safar baa lagu jiraa, gaari kor laga fuuli jiraa jiri waagi hore oo raggu ay gobol ka gobol u safri jireen. Dabeeta ninka Isaaq waa la sheekaysanaya, waa marqaansan yihiin. Waariyadee maahe nabigaada ku salli ay leeyihiin, sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaa. Laba kilmaa la dhahaa, waaryehe waaridee nabigaada ku salli maahe saa, sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaa. Kii Abgaalka waa daalay, 3 saac oo salliga nabiga hawatay. Marka socona xabad ku sallimayna.
Ku salli maata berigan ku salliyaye.
Xabad ku sallimayna. Si fiican ii fahamsiiye, waana ka baxa warka.
Daahiro, kiis ma qabanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan balukaadi balukaadi.
Anaa ka horreyn.
Samirow.
Alaaqood anaa ka horreyn adeer.
Ma hal kelmad baa odhanayaaba, anigu waaba ka baxayaabe, hal kelmad baa odhanayaaba. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaad moodaa dagaalkii Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Kuumada ama andhaha Kuumada iyo waxa weeye iyo Koombe inuu soo cusboonaanayaad moodaa. Astaantiisii baan arkayaa. Sababtuna waxay tahay nabadda ma aqaano goortii hablaha la qaba la isku dabamari jira, anu garan maayo. Majeerteenow, gabadhaasi annaga inoo dhaxday, waa gabadh waxa weeye reer Sheekh Isaaqa, laakiin nin Kuumadaha bay u dhaxday oo Jid Waaqa. Gabadh iyo wiilkeeda waxa idinkeedii dhex geliyood u dhex carartaan, anigu horta garanba maayo. Magaalo dhan oo Puntland la yidhahdaa waxaa looga dabaaldegayaa wiil yar oo hooyadiisa soo dagaaleen. War weligeed baa dadku isdagaalayeen, weligeed bay dadku isku dhici jireen. Waa wiil iyo hooyadii, iyagaana heshiisa, iyagaana wax isku og. Laakiin inaad idinku Majeerteen oo aad suurootaan oo durba aad muxubootaan oo aad bururtaan looma baahnayn. Maaryaal ka dhexbaxa.
Meeshan dad baa isku haysta, iyagaa is haysta, maxaa naga gala anaga? Dee haddii kale noo bareera oo waxaad tidhahdaan Majeerteenow, anagoo Hartiya ama anagoo Koomba iyo waxaan u soconnaa kuumada dhahade, waanu fadhinaa si toosa, annaga jiidana baalka halkaasaanu ka dallacaynaa. Waysan ka ahayn dee ha iskaga fogaada inaa waxa weeye maamada halkaa joogta, maamada Soomaaliyeed ee sharaftay karaamada leh ee hadallada beenta laga fulinayo ee xumaanta laga samaynayo ha laga joojiyo. Midna waa leeyahay, warniyow, anigu wiilkaa yar ee hadda maamada is haystana waxaan leeyahay, war haddii waa hooyadaa hal maalin haddii xataa ay wanaag kuu samaysay, intaa inaad ku ilowdo wey, hooyadaa wey.
Nin hooyo soo qarxinaya xagga waaba doqone.
Waa hooyadaa wey, hadday xumaan kugu samaysay waa hooyadaa.
Nin hooyadii soo qarxinaya kama sheekeynaysid.
Maalin Haa, maalaan maanta hayn baad helaysaa. Xataa hadday xumaan kugu samaysay, maalaan maanta hayn baad helaysaa.
Waay waa mahadsantihiin kiiska gelaya.
Okay, Daaru, Kelmadaas oranaya, ma kelmadaas oranaya.
Soo dalaco.
Idinka hadalka ku watee nin dhan.
Soy Kelmadaas oranaya saaxiib. One minute.
Haya, sida.
Fiiri. Inaad yar carabow Fiiri, inaad yar doqontu meeshii laga hadlayay wax moodaa la isku dagaalay.
Soo dalac kiiska, soo dalac.
Annagu daar calis baan la kaftamayno aan la hadlayno.
Shan shan daqiiqo, 5 daqiiqo gurigu joogaa, 5 daqiiqo isii.
Iisug marka meel baa ku jira soo sooy. Marka niyo fiiri.
Marka taabta qalbigaa ku xanuunaya, laakiin dhul uu Daarood leeyahay.
Hadalka xataa dhuunta ma soo dhaafin karo.
Yaa muudka saaraayo mise waa lasoo wacay?
Oo qof gumaysi ku jira.
Maya. Maya.
Hadalka soo
Bowa ka jiid, bowa ka jiid bay igu yidhaahdeen. Oran salaamaya habaryarahay weeye dadkani waa habaryarahay salaamaya.
Hadalka soo kufi marka mudgal fiirinaya.
Siida yaar, siida, siida ka jiid baa la yidhi wallaahi.
Ma iska muud ka galnay. Haddii la amrayo weligaaba lagu amri jiray. Qof gumaysi ku jira baa tahay. Qofku markuu xor yahay buu siduu rabo u hadli karaa. Qof xora miyaa tahay in lagu yidhahdo ka jiid oo ku khasban tahay? Sababtoo ah waxa weye qof xora ma tiida, dadkoo dhan baa iska kaale, khayraadka bini'aadanka baa tahay. Fiir walaalle, anuu nin waxba ka oran maayo, qof miskiina baa tahay. Cid hadday gumaysi ku jirto ama dhulkooda la haystana, adaa 55 sano gumaysi ku jira. Qof walbo Soomaaliya ama Hawiye ha ahaado ama Daaroda ama Dir ha ahaado, waajib baa ku waajibanayo sida caadiga ah. Marka niyo ama wadi mayne barnaamijkeena hore noo wada, anagu lama xisaabtami karo qof duf cunaya, wax ma oran karno, hore noo wadi.
Haya habar, haya habaryar, waan ku salaamaya, naasaan ku jiido, waan ku salaamaya.
Haya, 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 qalbiga og salaamaya, hore noo wada. Haya qalbiga.
Haddaaro hawlahaaga iska wado. Anigu dadkan waa dee waa raabtiga waa ilaawaaniyo, marmarka qaarkood bas ilaawaa, ma ogta?
Maabtiyaday ku yihiin.
Dee haa, iqabanba maysaan oo odhanba maysaan, war raabtigaa ka daa, wallaahi war reerku waa raabtigii soo maa. Way soo waceen markiiba, hooye taleefonkii gaarsiin, waxaa yidhi ninkii wuu dhaansanayaa, Qandala iyo Xaafuun isku shuban buu fadhiyaa baa la yidhi, oo reerkii uga dhaansanayaa, bal kaale kala hada raalli
Wadniba dhammaantiin waa ina salaamay. Daahir, muhiimaddu waxay tahay guri aad ku soo kortay ama maama qof aad la soo kortay, si kasta waxay dhex maraan in baraha bulshada aad timaadid oo aad ka hesho, horta taasaaba xaaraanaba. Sababtu maxay tahay? Cid ku aaminaysa ma jirto. Daahir, iminka haddaan gurigaaga joogo oo intaasoo sano joogay ee baraha bulshada soo istaagay ee gurigaaga ka sheekiyey, ninka i aaminaya Soomaali waayo hawiyadda aragaysa qadari, cid i aaminaysa Soomaali ma jirto. Sababtu maxay tahay? Dee xaafadaan joogaan baan ka sheekeeyey dhibaatada ninkaan ku dhacday. Maamada wax ka sheeg buusi, wax sheeg ama shanaw qaado ama Isaaqaan libaxya lagama helo, shimbir lagama helo, bardaaroodka majeertaga baaro baaro wax ka hel ama soo caanbaxba ama soo badaha ma garan.
Dhibaatada weyn waxaa waaye Isaaqa waxba laga helin.
Haa, marka inaad dhibaatada waxay tahay yaabku aamina waa yihi. Iminka hadda Hawiyaatay Daayrow, Xamar hadduu tago xaafadaada ma geenaysaa, ma aaminaysaa? Waa su-aal.
Xaaraanta xaaraantu dhasho.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof noocaasa inaana guriga xaafada leenahay geeyeenba. Sababtu see ku aamina anigu?
Ma nin hooyadii
See ku aamina? Iminka waxaa lagu leeyahay hadda Garoowe xaafadaha lagu hayaa baa leeyahay. Xaafadaha laftigooda khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan.
Kaysow, su'aal, Kaysow, su'aal iga jawaab.
Maxaa joognaa?
Hadda intuusan hadda Garowe tegin xagee buu ka yimi?
Kee wuxuu ka yahay Hargeysa.
Xamar kama uusan imaan?
Xaafaddu ka yimi, xaafadiina ka hadlaya iminka haye.
War maya, Garow intuusan tegin Xamar kama uusan imaan miyaa?
Markii hore Xamar ka yimi markii hore.
Maxaa marka leedahay Xamar ma soo kaale soo dhaweeyey oo waxa weeye caytimaya weliba.
War iminka maku laaba tegayaa baan ka wadaa iminka.
Uu laabanaya beri ma saa dambe
Miyuu laabanayaa?
Nin waxa bartay intuu Xamar ka dhaansaday.
War waa kaas hadduu aamino.
oo istaagi kari ma maqlaysaa? Nin wax bartay intuu Xamar ka dhaansaday oo istaagi kariday waagii showga loo diiday ee gabadhii Habboon Nuura buu haddana Muqdisho tagaa lagu soo dhaweeyey, ma garat?
Dee waa kaas, iminkaa tago, iminkaa tago, waa kaas.
Maya.
Marka ninkaas Dhalinyarada aniyo.
Horta ma maqlaysaa? Kaysa show, ma maqlaysaa? Hal erey baa odhanayaa may kushita.
Baas alaqow.
Deena calaqow, dee warku kaama dhamaada deenaada.
May hal kelmad baba odhanayaaba. Waxaa la yidhi ninka kiisa wataa la yidhi ayaa waxa weeye waxaa dad hadda doqonkaaga ama ninkaaga xun haddaa ka tagto, ninkiisa kiisa wanaagsan wataa kiisa xun wataa ku dilaya. Hadda Majeerteenkan aad arkaysa ee leefleefaya, wiilka yare kor u qaadqaadaya, naasaha gelinaya.
Dadkoodii bay ina adeer dayriyeen. Abtiliibaan aawe khaniis.